Waa kabiirkeedii dugsiga Qur-aanka Kariimka. Wakhti ay carruurta dugsiga ku kala maqnaayeen quraacda ayuu falkan kula kacay kabiirka oo dugsiga uu uga tegay macalinka dugsiga. Ciidanka booliska degmada Warta Nabadda oo falka kadib gaaray goobta ayaa gacanta ku dhigay kabiirkii dugsiga Qur-aanka ee kufsiga u geysta mid ka mid ah gabdhihii uu Qur-aanka u dhigayey. Dadka deegaanka ayaa iskugu soo baxay arrintan, iyagoo aad uga dhiidhiyey falka uu kabiirka kula kacay gabadha 7 sano jirka ah. Gabadha ayaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaallada ku yaal magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalida iyo meelo badan ayaa laga soo sheegayay dhacdooyinka kufsiga ee lagula kaco haweenka. Inta badan kiisaskani waxaa lagu dhammeeyaa hab odaynimo ah oo aysan maxkamadi xukumin, iyadoo weliba aan lagala tashan hooyooyinkii dhalay hablaha tacadiyada loo geystay, taas oo keenta in falalka kufsigaha la sahashado. Xadgudubka loo geysto haweenka iyo gabdhaha waa xadgudub xuquuqul insaan ah. Waa naxdin iyo argagax weyn inay sii socoto oo aan aragno falalka nuucaani oo kale ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa mar walba garab istaaga qoyska gabdhaha la kufsado, waxayna ku baaqaan in cadaaladda la hor keeno dadka geysta falalkan. Keliya ma ahan kiiskan, kiisas badan oo tacadiyada galmada ah la halmaala ayaa jira, kuwaas oo sii socodkoodu khatar gelinaya wanaagga iyo badbaadinta gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed.